Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan meel walba oad nagala socotaan. Halkan waa Jubbaland TV, magacaygu waa Sabriya Soomaali. Kusoo dhawaada barnaamij Saaka iyo Caalamka. Qodobada ugu muhiimsan aan idinkuusoo gudbin doono waxaa ka mid ah dowladda UK oo mamnuucday dadka ka safraya wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya. Haddaba sababtu maxay tahay? Barnaamijkaan idinkuusoo gudbin doonaa. Kenya oo sheegtay in dacwadda baddeena ay u gudbin doonto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, xilli maalintii shalay aheyd aysan ka qaybgelin maxkamaddii markaasi ka bilaabatay magaalada The Hague ee dalka Netherland. Qodobada kale barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah gabadha awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un oo digniin u dirtay dalka Maraykanka. Haddaba waa sidee xiriirka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo hogaamiyaha dalka Maraykanka ee Joe Biden? Ma waxbaa ka dhexeeya mise xaaladdu waa sidee? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciyaarihii Liverpool oo muddo kadib xalay adkaatay ayaa daawan doontaan inta barnaamijka uu socdo. Barcelona oo 4 gool iyo gool ku adkaatay iyo odaygii 2 gool shabaqa soo taabsiyey xalay iyo qodobo kale oo xasaasi ah. U diyaar garooba goordhow. Soo laabasho wanaagsan daawadayaal, waa 16-ka bisha saddexaad sanadka 2021-ka. Maalnimadii shalay saacaddu markeed 5-tii galabnimo magaalada The Hague waxaa ka furmay dhegeysiga dacwadda baddeena ee markaasi Soomaaliya iyo Kenya, inkastoo Kenya aysan tagin islamarkaana wax cudurdaar ah oo rasmi aanan laga helin. Aan ku bilaabay, dowladda boqortooyada Ingiriiska ee UK ayaa mamnuucday dadka markaasi ka safraya dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Dowladda Britain ayaa liiska wadamada aan dadkooda loo ogolayn inay u safraan boqortooyada UK ku dartay dalalka Etoobiya, Cumaan, Soomaaliya iyo Qatar sabab la xiriira faafitaanka cudurka COVID-19. Laakiin dadka iyagu haysta baasaboorada Ingiriiska ama Irishka ee kasoo jeeda wadamadan ayaa la sheegay in xayiraada laga khafiifin doono, iyaga oo muddo 10 maalmood ah karantiil ku ahaanaya hotel ay dowladdu ansixisay ilaa laga ogaanaya xaaladooda caafimaad. Mamnuuciddan oo dhaqan gelin doonta Jimcaha garinka dambe ee toddobaadkan ayay UK ku sheegtay inay uga gol leedahay in lagaga hortago faafitaanka nooca cusub ee cudurka COVID-19. Laakiin liiskan ayay Britain ka saartay wadamada Portugal iyo wadamo kale. Britain ayaa ka mid ah dalalka uu faraha ba-an ku hayo cudurka safmarka ee COVID-19 oo hadda u muuqda in uu sameynayo laba kaclayn hor leh oo tii hore ka duwan. Dhinaca kalena dowladda Kenya ee markaasi dabcan inagu haysatay baddeenna ayaa sheegtay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u gudbin doonto arrimaha kiiska badda. Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ waxay shalay markaasi bilowday dhegeysiga dacwadda, maantana mar labaad ay dhegeysan doonto garnaqsiga Soomaaliya ay dacwadda kaga tahay sheegashada Kenya ee qeybo ka mid ah baddeena Soomaaliya, xilli aysan Kenya soo xaadirin fadhigii shalay ee dacwad dhegeysiga ee ka furantay xarunta maxkamadda ICJ ee magaalada The Hague. Wargeyska maalinlaha ee Nation ee kasoo baxaa markaasi Nairobi ayaa waxa uu qoray inay dowladda Kenya go-aan ku gaartay inay kiiskaasi u gudbiyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Kenya ayaa waxay markaasi xubin ka tahay dalalka aan rigliga ahayn ee ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Xeer beegtida maxkamadda ICJ waxay shalay markaasi laaleen codsi uu xeer ilaaliyaha guud ee Kenya Kihara Kariiku uu ku doonaya in uu muddo 5 daqiiqo la siiyo si ay usoo bandhigaan sababaha ay u qaadaceen garnaqsiga kiiskaasi maxkamadda caalamiga ee ICJ ee dalka Netherland, gaar ahaan magaalada The Hague. Waxyaabaha kasoo kordha dhegeysiga maanta iyo waxyaabaha kale la xiriira dabcan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ee maanta ayaad kaga bogan doontaan. Balse gabadha awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un ayaa hanjabaad hawada u marisay dalka Maraykanka. Gabadha awoodda badan ku leh dalka Kuuriyada Waqooyi ee la dhalatay hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un ayaa uga digtay Maraykanka in aysan xiisad sababin Marka madaxweyne Joe Biden uu diyaarinayo siyaasadaha uu kula dhaqmayo Kuuriyada Waqooyi. Hadalkan oo ay ka soo xigatay warbaahinta dowladda ayay Kim Yo Jong waxa ay cambaaraysay dhoolatuska militari ay sida wadajirka u qabteen Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Hadalka ayaa kusoo beegmaya maalin un ka hor xilli sargaal sare oo dowladda Maraykanka lagu wada in uu markaasi taga magaalada Seoul. Dowladda Maraykanka ayaa horey u sheegtay inay muddo toddobaadyo ah isku dayeysay inay xiriir diblomaasiyadeed la sameyso Kuuriyada Waqooyi. Labada dal ayaa isku khilaafsan barnaamijka nuclearka iyo markaasi gantaalada Kuuriyada Waqooyi. Wargeyska Rodong Sinmun ayaa waxa uu ka soo xigtay Kim Yo Jong iyadoo markaasi ay tiri: "Waxaa talo u jeedinayaa maamulka cusub ee Maraykanka ee la daalaadhacaya fidinta urtubaaruudda qoriga, taasi oo ka dhan ah dalkeenna. Haddii ay doonayaan in ay nabad ku seexdaan 4ta sano ee soo socota, waa in ay ka dheeraadaan inay sababaan waxyaabo keeni kara xiisad marka ay tallaabada ugu horeysa qaadayaan." Waxay carabka ku adkeysay sida uu dalkeeda uga soo horjeedo dhoolatuska militari oo wadajir ah, taasi oo ay ku tilmaantay mid lagu diyaar garoobayo duulaan ka dhana Kuuriyada Waqooyi ee uu hogaamiyey walaalkeed ka weyn Kim Jong Un. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa mar kale dooratay gaardis dagaal iyo gaardiskii dhibaatada, ayay tiri Kim Yo Jong. Kim Yo Jong ayaa Kim Jong Un walaashii ka yar, waxaana loo arkaa inay tahay qof si aada ugu dhow hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Hadalka kasoo yeeray Kuuriyada Waqooyi ayaa ah mid la filayay, maadaama mar walba oo ay Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay sameynayaan dhoolatus military ay Kuuriyada Waqooyi si kulul uga jawaabto. Waxaa toddobaadkan lagu wadaa in Kuuriyada Koonfureed uu booqdo xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka, kaasoo ay ka wada hadlayaan arrimo badan oo xasaasi ah. Isla warbixintan mid la xiriirta ayaan sii ambaqaadaynaye Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Haddaba waa sidee xiriirka Kim Jong Un iyo hogaamiyaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden? Maamulka madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden ayaa sheegay inay isku dayeen inay la xiriiraan dowladda Kuuriyada Waqooyi tan iyo bishii Febraayo, laakiin weli wax jawaaba aysan ka helin. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden ayaa warbaahinta u sheegay in Aqalka Cad uu isku dayay in uu qaabab kala duwan xiriir ula sameeyo xukuumadda Pyongyang si loo dejiyo halista in xiisadda labada dhinac ay sii korodho. Madaxweyne Biden ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda uu soo saaro faafin ku saabsan siyaasadaha uu kula dhaqmi doono Kuuriyada Waqooyi. Bishii Janaayo, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in Maraykanka ay yihiin cadowga ugu weyn ee dalkiisa uu leeyahay. Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa weli isku khilaafsan barnaamijyada nucleerka iyo gantaalaha ay Kuuriyada Waqooyi samayso. Saddex kulan oo dhex maray madaxweynihii ka horreeyay Biden ee Donald Trump iyo Kim Jong Un ayaa guul yar laga gaaray. Hase yeeshee wadahadalada ayaa fashilmay kadib markii lagu guuldaraystay Kuuriyada Waqooyi laga dhaadhiciyo inay ka tanaasulaan hubka nucleerka, kaasoo ahaa dalab muhiim oo ay u baahan yihiin Maraykanka iyo quwadaha kale ee reer galbeedka. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaan weli Biden u aqoonsanayn madaxweynaha Maraykanka. Master Biden wuxuu horey u shaaciyey dib u eegis siyaasadeed oo ku saabsan Kuuriyada Waqooyi, taasoo la filayo in lasoo bandhigo bisha Abriil. Wuxuu ugu yeeray Master Kim iyo maamulkiisa tugo, wuxuuna carabka ku adkeeyey labadaba ku adkeeyay baahida loo qabo hubka dhigista nucleerka ee Kuuriyada Waqooyi ka hor inta aan la khafiifin cunaqabateynta culus ee Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ay saareen. Kim ayaa ballan qaaday in uu sii kordhin doono awoodaha nucleerka iyo midda military ee dalkiisa, waxaana uu sheegay in laga maarmaan ay tahay in uu si markaasi cad uu ula dagaalamo maamulka Biden iyo waxyaabaha kale uu markaasi ku tilmaamay in ay dabadheerfu yihiin, waa siday hadalka u dhigeen. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa intii uu xilka hayay waxaa laba mar uu kulamo taariikhi ah la yeeshay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, balse kulamadaasi ma jirin natiijooyin iyo heshiisyo la taaban karo oo ka soo baxay. Kuuriyada Waqooyi ayaa mar walba Maraykanka ugu baaqda in marka hore cunaqabataynta saaran uu ka qaado ka hor inta aan wada hadallo miro dhal ah la yeelan. Kuuriyada Waqooyi ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxay dhowr jeer tijaabisay kataalada ridada dheer, taasi oo Maraykanka ka carisiisay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa iminka wacad ku maray inuu sii xoojin doono horumarinta hubka nucleerka. Xiisadda ayaa hoos u dhacday markii Trump uu ballan qaaday inuu xiriir shaksi ah la yeelanayo Master Kim, balse shirarkii adkaa Aadka loo bumbuuninayey oo ay ku jireen shirarkii ka dhacay Singapore iyo Vietnam ayaa lagu guuldaraystay in laga gudbo kala duwanaanshaha hubka dhigista iyo cunaqabataynta nuclearka. Kuuriyada Waqooyi ayaa hadda dunida kale ka go'doonsan marka loo eego xilliyadii hore. Xuduudaha dalkaas ayaa muddo ka badan sanad xirnaa sababo la xiriira caabuqa COVID-19. Ganacsiga ay la leeyihiin dalka ay xulufada weeyihiin ee Shiinaha ayaa hoos u dhacay in ka badan 90% bilihii lasoo dhaafay. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa horey u sheegay golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay in uu burburin doono Kuuriyada Waqooyi haddii lagu qasbo in ay isdifaacaan ama ay difaacaan saaxiibada Maraykanka. Waxay ahayd khudbad kulul oo uu ku tilmaamay hogaamiye Kim Jong Un nin sita gantaal islamarkaana ku jira howlgal ismidaamin ah. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay nuclear iyo gantaallo iyada oo markaas ku gacan seertay baaqi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ka soo yeeray, taasoo ku aadanaa in ay yareeyaan ama ay khafiifiyaan sameynta iyo tijaabinta hubabka cusub ama gantaalaha cusub oo haatan ay ku howlan yihiin diyaarintooda. Waa dalka markaasi goodoonka ku jira ee Kuuriyada Waqooyi ee uu hogaamiyo ninka mayalka adag ee da-da yar ee Kim Jong Un lagu magacaabo. Waa tahay saaxiibayaal, barnaamijkeeni Saakiya Caalamka ayaan isla sii ambaqaadaynaa. Goordhow xubno kala duwan oo muhiima oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaynu eegi doonaa, balse madaxweynaha dalka Tanzania oo dad loo xirxiray kadib hadalhayn ku saabsan in isagaba la waayey muddo 2 toddobaad ah. Booliska dalka Tanzania ayaa xabsiga u taxaabay afar qof oo looga shakisan yahay in ay baraha bulshada ku fidiyeen hadalhayn ku saabsan in madaxweyne John Magufuli uu xanuunsan yahay. Hogaamiyaha 61 jirka ah ayaan fagaarayaasha lagu arkin muddo 2 isbuuc ah. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Kassim Majaliwa ayaa isbuucii lasoo dhaafay sheegay in Magufuli uu caafimaad qabo uuna shaqo adag hayo, laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in xaaladda madaxweyneha ay aada u liidato kadib markii uu ku dhacay cudurka COVID-19, dalkana looga dhoofiyey si loo soo daweeyo. In la faafiyo warar ku saabsan inuu xanuunsan yahay waxay abuurayaan nacayb, ayuu Maser Majaliwa yidhi maalintii Jimcada, isagoo markaasi intaasna ku daray in uu khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha uuna ka wada salaan uu shacabka ugu soo dhiibay. Shalay oo ahayd Isniin, madaxweyne ku-xigeenka ee Samia Suluhu Xasan ayaa dadka reer Tanzania u sheegtay inay dhagaha ka fureystaan wararka la isla dhex marayo, waxayna ugu baaqday in ay markaasi midaysnaadaan. Waa caadi in qof walba uu xanuunsado oo uu ku dhaco hargab ama qandho. Xilligan waxaa loo baahan yahay in dadka reer Tanzania ay ku midaysnaadaan ducada, ayay tiri, iyada oo aan faahfaahin qofka ay ka hadlayso cidduu yahay. Afarta qof ayaa lagu xiray meelo kala duwan oo ka mid ah waddankaasi, iyadoo qofkii ugu horreeyey xabsiga loo taxaabay maalintii Jimcada ee toddobaadka aynu kasoo gudubnay, sida ay soo tabisay warbaahinta BBC da ee magaalada Dar es Salaam. Hadallada laysla dhexmarayo ee ku saabsan caafimaadka madaxweynaha ayaa sii kordhayey maalinba maalinta ka dambeysa, ayay dhaheen warfudiyeenku. Hogaamiyaha mucaaradka ee lagu magacaabo Tundu ayaa isbuucii lasoo dhaafay warbaahinta u xaqiijiyey in ilawareedyadiisa ay usoo gudbiyeen war ku saabsan in Master Magufuli la dhigay isbitaal ku yaala Kenya oo looga daweynayo fayraska corona. Wuxuu sheegay in madaxweynaha wadnaha laga qabtay ayna xaaladiisu liidato, hase ahaatee sheegashadan waxaa beeniyey saraakiil badan oo ka tirsan dowladda Tanzania. Siyaasi kale oo reer Tanzania ayaa isagoo magaciisa qarinaya cabsi uu ka qabo in dhibaato ay soo wajahdo awgeed waxa uu wakaaladda wararka ee AP u sheegay in uu la hadlay dad ku dhow madaxweynaha, kuwaasoo u sheegay inuu aada u xanuunsan yahay uuna ku jiro isbitaal. Master Magufuli ayaa lagu eedeynayay inuu yaraystay khatarta ka dhalan karta fayraska corona, waxaana lagu dhaliilay in dadka reer Tanzania uu ku dhiirigeliyey in ay ku tiirsanaadaan duco, is-uumin iyo dawo dhaqameedyo uu isagu markaasi sheegay. Sida aynu la soconno, muddooyinkii dambe waxaa soo baxayay tallaal loogu talagalay ka hortaga caabuqa COVID-19. Haddaba Yoweri Museveni, madaxweynaha wadanka Uganda, ayaa lagu soo warramaya inuu ka cagjiidayo bilaabinta tallaalkaasi ama qaaditaankiisa.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in weli uu ka fiirsanayo nooca tallaalka fayraska corona ee uu qaadanayo. Hadalkiisa ayaa kusoo beegmaya maalmo uu kadib markii ay dowladdiisa bilowday in ay shacabka ay siiso tallaalka shirkadda ee lagu magacaabo AstraZeneca oo dalkaasi soo gaaray. Qaar ka mid a madaxweynayaasha qaaradda Africa ayaa goob fagaaraha ku qaatay tallaalka fayraska corona si meesha looga saaro shakiga ay shacabka ka qabaan tallaalka ee ku aadan badqabka iyo waxtarkiisa. Khudbad uu xalay ka jeediyey telefishinka ayuu madaxweyne Museveni ku sheegay in weli uusan qaadan tallaalka, sababtoo ah buu yidhi in weli uu taxadar muujinayo. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in mar walba marka marwada koowaad ee Janet Museveni aysan weli tallaalka qaadan iyana. Sababta aanan la ii tallaalin ayaa ah sababtoo ah waxaa waa taxadarayaa. Midda labaad, waxaan ka fikirayaa nooca tallaal ee aan qaadanayo, ma midka Johnson mise midka Johnson, ma kan Shiinaha mise midka Ruushka, ayuu yidhi Master Museveni. Wasiirka caafimaadka Uganda ayaa bishii aanu soo dhaafnay beenisay warar sheegaya in madaxweynaha iyo madaxda kale ee ka agdhow si qarsoodi ah loo tallaalay ka hor inta uusan dalka soo gaarin tallaalka. Waxay ka jawaabeysay warar ay qoreen wargeysada Daily Mail ee ka soo baxa, dabcan idhahda wargeyska lagu magacaabo Daily Monitor ee ka soo baxa dalka Uganda iyo wargeyska Mareykanka ka soo baxa ee lagu magacaabo Wall Street Journal. Madaxweyne Museveni ayaa sheegay in warar wargeyska maxalliga ah ay qasab tahay in uu raaligelin ka bixiyo arrintaasi oo uu far waaweyn bogga hore kusoo qoro, haddii kale uu dabagal ku samayn doono. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in tobaneeyo qof oo ka mid a shaqaalihiisa uu cudurka ku dhacay, balse uu isaga badqabo oo markaasi uusan ku dhicin. Dowladda Uganda ayaa qorsheynaysa in dabcan tallaalkan 49.6% shacabka dalkaasi loo sameeyo, islamarkaana la tallaalo. Dalka Uganda ayaa waxaa la gaarsiiyey 864,000 oo kuuro oo ah tallaalka, kaasi oo qeyb ka ah tallaalka lacag la-aanta ah ay markaasi dalladda Covax ay gaarsiineyso dalalka saboolka ah. Uganda ayaa waxaa bishii Juun lagu wadaa in uu soo gaaro tallaal dhan 2,688,000 oo toos. Hagaag, barnaamijkeeni falaqeynta ee saaki caalamka ayaan daawadayaal weli ku guda jirnaa. Dalka lagu magacaabo Mozambique waxaa ka jira xaalado aada u liita iyo dhibaatooyin, dabcan dad badan ayaa lagu laayay oo rayid ah. Hay-adda caalamiga ee gargaarka ee lagu magacaabo Save the Children ayaa sheegtay in caruur yaryar ka yaryar 11 sano jir lagu gowraco gobolka waqooyi ee Mozambique ee markaasi Cabo Delgado. Gobolka ayaa waxaa ka jiray kacdoon hubaysan tan iyo sanadkii 2017-kii, kaas oo dhaliyey dhibaato bini aadinimo. Hay-adda gargaarka ee Save the Children waxay la hadlaysay qoysaska barakacyaasha, kuwaas oo ka warbixiyey muuqaalo argagax leh oo rabshado wata. Haweeney ka mid a barakacyaasha ayaa sheegtay inay daawanaysay iyadoo wiilkeeda oo 12 jir ah lagu gowracayo meel u dhow halka ay ku dhuumaaleysanaysay iyada iyo saddex caruur ah oo kale oo ay iyadu dhashay. Haweeney kale ayaa hadda ku dhuumaaleysanaysa guriga walaalkeed, iyadoo uu caruurteeda u hartay kadib markii cunugeedii 11 jir ah ay dileen rag hubaysan. Tuuladeedii ayaa sidoo kale la weeraray. Dhanka kale, ciidamada howlgalka gaarka ee Mareykanka ayaa bilaabay inay tababar siiyaan ciidamada dalka Mozambique si ay uga hortagaan faafidda rabshadaha mitidiinta islaamiga ah ee ku faafaya waqooyiga wadanka. Ciidamada sida gaarka u tababareen ee Mareykanka ayaa hadda 2 bilood ku qaadan doona tababarka askarta. Berigii hore calooshood ushaqaystayaal ayay ka soo karaysteen Koonfur Afrika iyo Ruushka, waxayna horseeday eedeymo la xiriira xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha oo ka dhacay waqooyiga dalkaas. Safaaradda Mareykanka ayaa sheegaysa in barnaamijkeeda tababarka uu mudnaanta siin doono ilaalinta rayidka, xuquuqda aadanaha iyo dhexgalka bulshada si loola dagaalamo waxa ay ugu yeertay dowladda islaamiga ee ka dagaalamaysa dalka Mozambique. Colaada ka taagan gobolka Cabo Delgado waxay sababtay ku dhowaad 7,000 ama 700,000 oo qof in ay ka barakacaan guryahooda, taas oo 7 jeer ka badan tiradii lasoo wariyey sanad ka hor. Waxaa sidoo kale dagaalka ku dhintay in ka badan 2,600 oo qof gobolka geeska qarniga ama gobolka gaaska qarniga ama gobolka gaaska qaniga ku ah Ayaa waxaa ka jiray kacdoon hubaysan oo ay geystaan mintidiin gacansaar la leh kooxda Daacish, kuwaas oo tan iyo sanadkii 2017-kii bartilmaameysanaya tuulooyinka degmooyinka gobolka. Saameynta ballaaran ee ka jirta guud ahaan gobollada waqooyi ee Mozambique waa mid ka mid ah xanuunada badan oo boqolaal kun oo qof ayaa guryahoodii isaga barakacay, islamarkaana ka cararay. Qaar baa waalidiintoodii iyo caruurtoodii hortooda lagu goora. Waa hagaag, barnaamijkan Saaka iyo Caalamka ayaan weli ku guda jirnaa, balse goordhow xubinta ciyaaraha iyo qodobada kale ayaan eegi doonaa. Isku soo laabano. Hagaag, iminkana xubinta ciyaaraha iyo Maxamed Soomaali.
Wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa Jubbaland TV. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Saaka Caalamka. Anigoo Maxamed Xuseen Salaad ayaan idinla socodsiin doonaa dugulla saamaxo. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa guul u qalanta ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta Osgo kulan ka tirsanaa horyaalka Isbaanishka La Liga, xilli kooxda gobolka Catalonia kasoo jeeda ay soo yareysay farqiga dhibcaha u dhexeeya iyada iyo kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa guul u qalanta ka gaaray dhigeeda kooxda kubadda cagta Osgo kulan ka tirsan horyaalka La Liga kana dhacay garoonka Camp Nou. Kooxda Barcelona ayaa si dardarle ku bilaabatay ciyaarta, iyagoona Osgo ku qaaday weeraro aan kala joogsi lahayn. Barcelona ayaa maamulka ciyaarta inta badan la weli. Daqiiqada 35aad kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa hogaanka ciyaarta, iyagoona u dhaliyay xidiga Antoine Griezmann, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2 gool. Kooxda kubadda cagta Osgo ayaa daqiiqadii 45aad ee ciyaarta rigoore heshay, waxaana dheeshii ka dhigtay 2 gool iyo gool. Waxaa sidaasi ku dhamaatay qaybta hore ciyaarta oo Barcelona ahayd kooxda ku gacan sareysa, laakiin Osgo la baxday rajo ah inay ciyaarta wax ka ridan karto kadib goolkii ay dhalisay. Qaybtii labaad markii dib iskugu soo laabtay, Barcelona ayaa qaybtii soo gashay qaab degani, iyagoona u maamulayay ciyaarta in badan kubadda haysashada ku badnayd inta badan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 53 daqiiqo Barcelona ayaa dhalisay goolka saddexaad ee ciyaarta, kaasoo u dhaliyay xidiga daafaca ee Oscar Mingueza, kaasoo ciyaarta ka dhigay 3 gool iyo gool oo Barcelona ay ku hogaaminayso. Intaas ka dambeeyey Barcelona ayaana maamuleysay ciyaarta, iyagoona uu muuqday kuwa aan ku degdegin inay goolal dhaliyaan, inkastoo ay sameynayeen fursado ay goolal looga dhalin karay. 89 daqiiqo Barcelona ayaa dhalisay goolka afraad ciyaarta, iyagoona u dhaliyay Leo Andre Messi, si qurux badan u dhaliyay kana dhigay ciyaarta 4 gool iyo gool. Kulankana kusoo ilaaday 4 gool iyo gool ay ku adkaatay kooxda gobolka Catalonia kasoo jeeda ee Barcelona. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana dhigeeda Wolves guul daro dusha u saartay kadib gool uu Jota dhaliyay kaga filnaatay inay saddexda dhibcood ee ka qaadato. Liverpool ayaa kusoo laabatay wadadii guusha, waxay guul adag kasoo gaareen kooxda Wolves oo marti u ahaayeen. Sheekada qeybtii hore Liverpool ayaa nasiinada ugu dirtay Wolves hal gool uu nadiifa kaasoo yimid dhamaadkii ciyaarta, waxaana dhaliyay ciyaaryahanka Jota kadib markii kubadda ay ku farabaxsatay goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Wolves Sadio Mane ayaana caawinta goolkaasi lahaa. Ugu dambeyn kulankeena kusoo ilaaday gool ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay kaga adkaatay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Wolves. Waata saaxiibyaal, intaas ayaan ku saafinayaa xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Saaka Caalamka. Dib idinku celiyo qeybaha dhiman iyo barnaamijka.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamij Saaka iyo Caalamka. Anigoo Sabriya Soomaaliya idin la socodsiinaya, Maxamed Soomaali ayaa qaybka iyo saaxiibo kale. Tan iyo maalinta beri, nabadgelyo.